Ka ololeynayaan waxa weeyaan tan maxaan ku dhahdaayey xusbiga ee maxaan ku dhahdaayey ay ku horeeyaan. Marka xaqiiqada jirtaa waxa weeye arrintaa meesha ka socotaa, arrinta meesha ka socotaa waxa weeyaan mid ay iyagu isa siinayaan oo maxaan ku dhahdaayey ay
Komishinku politicalow inuu la hadlo ama odayadan la hadlo oo taas laftigeeda ganaax keeno, miyayna qurux badnayn?
Maya, taa waxa weeyaan dee commissionka awoodda iskale cidda uu ganaax uu ka hadlay saddex jeer buu la hadlay. Shalay u dambeysay wuu la hadlaayey. Awooddana isaga de waxa weeyaan marka laga hadlayo maxaan ku dhahdaayey ganaax iyo cidda u awoodda lehee de ololahan iyo wixii ka soo baxaya dadkan lasi 10 jeer buu ka hadlay. Laakiin waxa weeye dadkanu dad u joojinaya maaha, way iska dhagamarayaan, sharcigana way iska indhatirayaan. Marka xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan kolley ganaax wuu baxayaa, wuu soo baxayaa, waana ku dhacayaa haddii Ilahay yidhahdo.
Bolokala maynaan arag weli.
Laakiin xaqiiqada waxaan idiin sheegayaa doorashadii Ilaahay
May walaa wuu joojin karaa wallahi, anaa kuu sheegay, anaa halkaa ka yar dhex galay, wuu joojin karaa inaad xusbiyo leeyahay, xusbiyadu la hadlaya, dee wuxuu leeyahay cid hadal oo dadkaaga la hadal, haddii kale ganaax qaado. Markuu ti saddexaad saddex jeer buu hadlay, wuu yidhi, waa joojiye waxan.
oo mar inaadeer marka gurigi
Markaa inuu miskiin noqdo maahe.
Inaadeer marka gurigiisii loogu tagay markuu isagu markuu musharaxii dhammaa waxaan ku hogaaminayuu dadkiis raalli kala yahay ee gurigiisii waxaan ku yidhi uu xafladaha ku qabanayo.
Walaa wuu u ganaaxi karaa dee 100,000 bixiya markuu yidhaahdo. Dee wuu biqi lahaa inaadan marka qofku inuu baqayn, dee ma wuu joojin lahaa marka la ganaaxo oo la yidhaahdo 100,000 halkaa dhig ama 50,000 xawiilku.
Marka waxa weye maxay tahay muxuu markaa tallaabo u qaadi waayey? Markaa maxay tallaabo u qaadi waayeen waaye? Sababtu waa maxay? Waa maxay sababtu? Waxa la xeerinayaa waa maxay?
Dee sababtu ugu turayaa dee waa tayaabanahay waa tayaabanahay.
Midda kale midda kale taa markaan intaa kaga gudubno, waxaan idin weydiinayaa nimankii guddida ahaa ee Ceelaf
Ma idinka waa isku celcelinaya maanta oo dhan.
iikaad nimankii guddida ahaa ee Ceel Afweyn isugu tegaya ka hadlaayay, labada beelood kala metelaya, afka guddida Garxajis iyo afka guddida Habar Jecle ku hadlaayay, ilaa min yowmin haada meel ay madaxweynaha marxuumka dhintay ku tacsiyadaynayaan maynaan arag iyo meel ay kaga hadlayaan. Xitaa geerida madaxweynuhu uu ka soo saaray qoraalka ee guddida u saaray meel ay kaga hadlayaan iyo meelay yimaadeen maynaan arag. Ujeeddada iyo sababta meesha ku jirtaa waa maxay? Maxay tahay arrintu? Waa maxay? Maxaa meesha ku jiraa?
Dee nimankaas inaad iyagu waa guddi xusbi bay ahaayeen realitiga markaynu ka hadalnay.
Marka maxay ka baqayaan? Cabsida haysaa waa noocma marka ay noocan yihiin?
Dee inaa nimankaasi waa guddi xusbi.
Hala dhameeyarsiiya inaade.
Okay.
Inaa la soo dhameeyo Yesu.
Marka waxa weeye hadalkii markaan inaad halkaan idin soo dhigo, waxa weeye ujeeddada meesha taalla waxa weeyaan meeshan waa loogu talagalay in ay qaskan iyo ujeeddadan ay leeyihiin ay ku dhaqmaan oo ay mar walba iyagu cunaha iskaga duubaan wax kasta oo socda iyo nidaam kasta oo socda iyo maxaan ku dhahdaayey in amaamiirtaa la jebinaya iyo sharcigaa lagu tumanayo. Way indhaha toos bay siday wax horeba uga indhaqarsadeen bay kana uga indhaqarsanayaan. Marka waxaa la gudboon taliyayaasha ciidamada saddexda janan, waxaa la gudboon iyagu inay tallaabo ka qaadaan oo ay awooddana ka qaataan komishinka doorashooyinka, amaamiirna la bixiyo. Taasaa muhiima. Xaqiiqo kaloo meesha taallaa ma jirto. Doorashadiina natiijadiina waa sugaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Waxay ku soo dhammaatana waa sugaynaa, diyaarna waynu nahay. Waxaana iyagaa ku ololeynaya wax suuragala maaha. Maantaaba laysu yimi oo weli ilaa hadda ay socotaay. Waxaan ku yidhi ilaa doorashadii gobolladii la gudagalay waxaan iyaga u codeeyey ee ay iyaga loo dusiyey ee u baxay ee ay tuseen waa maxay? Maxay sababtu waa maxay? Ma waxa ay ku codaynayaan, ma waxa ay ku ololeynayaan oo keliya oo ay xafladaha ku dhiganayaan? Muraaqibiintoodu waxa ay isugu soo tootalgareeyeen ee ay waraaqa ugu qorqoreen ee maseejada la isugu diray ayaa taas ma wax noqonaya wax caqliga gala maaha oo wax sharci dhaqan galana maaha. Waxabay intaa ku ololeynayaan waa intaa weeye. Waa waxaa yare waraaqaha loogu diraayo ee maxaan ku dhahdaa muraaqibku halkaa ka soo cantatabayo ee isaga laftiisa wax ku bislaysanayo ee uu dusinayo leeyahay sir baan idiin soo dusinaya. Marka waxa weeye xaqiiqada runtaa markaynu ka hadallo, waxa meesha ku jira waxa weeyaan way soo bixi doontaa xaqiiqadu. Hadalkiinu yaanu idinka bixin, xumaanaha geysanina, aflagaadanayaana idinka bixin. Wax allaalo wax aad way soo dhamaatay, xanaftu way soo dhamaatay. Xaqiiqada waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan innaga Ilaahay maanta wuxuu arinteenni ku soo gabagabeeyey cadowgaa aynu dooxnay iyo sababtaa doorashadu inoogu dhacday, ciddii sababtay ee cadowgaa maanta dooxday caalamku kaga dhawaajinaya, caalamka ay u jawaabayaan ee iska daa inagu inaynu u jawaabnay ay nimankii caddaanka ahay aynu kala midabka ahayn kala diirka ahayn ay u jawaabayaan. Taasaa xaqiiqada soo kufinaysa. Xaqiiqaduna waxa weeye maanta waynu guulaysanay, guushana waynu sugaynaa gebi ahaanteedba haddii Ilahay yidhaahdo. Madaxweynaha qaranka oo guulaystay mar labaad baan idin tusi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, oo aa arki doontaan oo waxaa iminka xafladaha iyo qaylada iyo buuqa la yaacaya iyagoo ilmada hoos ooyay baan idin ay arki doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya.
Mahadsantahay. Bal inantan af barwaaqooy isiiya baad lahayd. Halo.
Horta waan idin salaamayaa kulligiin, aad baan idin salaamayaa. Horta in badan baa wallaahi hadalka isku celceliseen oo qofba mar jawaabay, laakiin waxaan anigu u arkaa horta kii badiyaba waa bahdeen. Waxa weeyaan dadkana dee waa dad wada walaalaahoo maxay haytay. Anigu waxaan filay meesha dee walaal colaad ma taalo. Waxaanan kolley iyo kolley dee dhalinyarada maxay tahay meelaha ka xaraabaysanaysa mooyaane wax xaflada dhigtay iyo wax maxay tahay meel dee dad waaweyn oo mas-uulaho maxay tahay meel xaflada dhigtay anigu maan arag, marka laga reebo odayaashii bariga joogay oo runtii aniguba aan ku dhaliilsana inay ay sidaa u hadlaan. Waxaa kaloo jirta qof kasta oo maxay tahay doorashada madaxweynaha doorashada madaxweynaha iyo ururadaba qof kastaaba maxay haytay wixuu helay iyo wixii meeshaa ku jira qof kastaaba wuu haystaa.
Keeg beerta waa kuwa odayadii keeg beerta waa kuwii keega afka isu gelinayay.
Qof ay maanta ka moogtahay oo leh maxay haytay anigu warmoogan ka ahay oo dhawaaqidaas bar warmoogan ka ahay, wax allaaliyo qof wax ka daahni ma jirto. Kii dhacay iyo kii soo baxay mid kastaba natiijadiisa gacantay ugu jirtaa. Waxaa fiican inaan laga hor dhicin oo maxay haytay aan la samaysanin maxay haytay dee xaflado aan la dhigan. Taasi waa ma fiicna, laakiin oo hintan iyo maxay haytay waxaanu inanku sheegaylo dad baa hoos u ooyaya. Dee maxay haytay isuma waxaa la yidhi sididaad mooye dhuldhacaaga hubso. Isagu waa inuu ishubsado inuu ooyo iyo in kale. Qof natiijadana qof kasta hortiisay taala. Waxaanu leeyahay Hargeysaa badisay oo maxay haytay caynkanoo Hargeysaan kaga badiyey. Hargeysa maxay haytay Kulmiyana wuxuu ka marayaa boqol iyo wuxuu ka marayaa Kulmiyana 87, Wadana wuxuu marayaa 101 iyo codka iyo Hargeysa haystaa.
Allah hayaay naa jooji jooji.
Marka reer Kulmiyow, anigu waxaan filayaa inaa waxaan qalbi qaboojis ka dhiganaysaano oo maxay tahay isku
Oo adiga yaa kuu sheegay? War adigu ma kumeeshikii baad ahayd?
Ay,
qalbiga isku qaboojisanaysaan,
hadhow dadka dabaaldegay baan u baqayaa inay haddana seexan waayaan.
qalbigaa ku qaboojisanaysaane wax qof kasta xogagaal weeyaan oo maxay haytay qof kasta xogtiisa u haysta, laakiin qalbiga iskaga qaboojista hadallada aad ku hadlaysaan.
Buur Madow baa u magacaabay baa loo commissiona Buur Madow baa magacaabay.
Oo natiijada iyaga yaa u sheegay?
Homa lama magacaabino, qof kastaba gacanta ku haystaa wixiisa.
Buur Madow baa sheegay, odaygii Buur Madow baa u sheegay yiri waad guuleysateen anaa commissiona buu yidhi.
Habar.
Buur Madoobina hadduu Buur Madoobe uu tacsida oo ninku adeerka u yahay tacsidiisa dirayana dee isagaa cid uga xigtaaba ma jirto. Guddida halkaa taagnay dee waa adeerkooda, hadday tacsiin iyo hadday tacsiinahay kuma haysataan tacsida.
Maya, isagaa sheegay, isagaa u sheegay reer Wadani isagaa u sheegay Buur Madow baa yidhi waad guuleysateen, keeg buu jartay, keegag bay jareen.
Laakiin waxaan anigu aaminsanahay
Markaa Buur Madow waa commissionkii labaad baa.
muxuu sheegay wallaahi wadan iyo wadan la-aan iyo hadduu maxaal madaxweyne hadduu soo noqdo madaxweyneheenii Kulmi Cabdiraxmaanna waxa weeyaan madaxweyneheenii isaguna ayuu noqon doonaa hadduu helo. Marka shaydaanka iska naara reer Sheekh Saxaaq waynu gogol ku wada fadhinaynu nahay.
Oo yaa naaraya shaydaanka? Aduu shaydaanka iska naaro, beenta iska daaya, dabaaldegan beenta ah ee Buur Madow idiin magacaabay.
Wallaahi idinkaaba dhaaranaye oo ninkii halkaa taagnaa wuxuu yidhi wallaahi wallaahi wuu soo baxayaa buu yidhi, wallaahi wallaahi dee wallaahi ciyaar maaha,
Maya, wallahi hadda horta inuu walla mara maaha, horta wallaha lama yidhaahdo, laakiin walluu ciyaar maaha, taas waa run.
wallaahi ciyaar maaha.
Laakiin Buur Madow wuu magacaabay, wuxuu yidhi ciddan magacaabay baa madaxweyne noqonaysa saaka ayuu sheegay. Maxaad u tiri baa layidhi information.
Dee wuu qaldan yahay qofkii maxay haytay yidhaahdaa qofkii yidhaahdaa wuu qaldan yahay.
Ta labaad Hargeysa Hargeysa qof adiguna ma ogid, been ha ka sheegin.
Laakiin qof kasta iminka waxaynu ognahay madaxweyne kasta iyo mid kasta inuu haysto natiijadiisa qof kasta wuu haystaa habeenka caawa ama ha dhaca ama ha soo baxe.
Ama natiijo hayso ama ha haysanin, waxaad haysataan ma jirto, waa been tiraa socota. Adiguna beenta iska daayo, boqol iyo samti baan haysanaa ha odhan nawal.
Wallaahi wallaahi qof kasta wuu haystaa natiijadiisa.
Gawdhe Cabdiraxmaan baa 100 haystana ha odhanin. Cabdiraxmaan cidina ilaalin mayso, waxay yidhi madaxtooyada la geeyey, dad baa ilaalinaya haddeer isagoo iska soconaya la arkaya.
Cabdiraxmaan Hargeysa wuxuu ka haystaa 101, 101,000 buu ka haystaa, 101,000 halkuu ka haysto maxay haytay Kulmiya halkuu ka haysto 87,000.
Adigu maadaa ku dhaaranaya? Miyaad ku dhaaranaysaa?
Kuma dhaaranay, maxaan ugu dhaaranaya? Ma dhiig baan galay?
Dee fadhi halkaa haddaba, iska aamu haddaba, waxba ma ogide.
Maya, kuma dhaaranayo, waan arkay, waan ugu dhaaranaya.
Maxaad aragtaa? Halkaad ku aragta?
De waabaan arki doonaa, waabaan arki doonaa.
Dee iska ma walla inuu haysto dhaaradila waan arkaad igu tiri. Dee dhaaro.
Wallaahi inaanan dhaaranay, maxaan u dhaaranayaa? Ma dhaaranayo, laakiin wuu haystaa.
Dee beenta iska daa haddaba.
Hargeysa kaga badiya, Hargeysa gudaheeda, Hargeysa gudaheedu kaga badiya Kulmiye.
Wuu haystaa, dee ku dhaaro hadduu haysto. Iska fadhiiso haddaba, wixii jira waa la sheegaye, shaydaanka iska naar.
Shaydaan wallahi shaqa kuma lihi, ilaaba igoogna shaydaan shaqay ku lahay. Idinkaa waa idinla yaabanaan lahaa, maxay la xiiqsan yihiin? Anu nafis baaban iska ahaye, waan idinsii salaamayaaye.
Waa habbi
Soo dhaweeya Cabdiraxmaan Ciro insha Allah.
buur madowna ama buur madow baa noqon doona commission, ama commission caadiyaa la noqon doonaa. Shaydaanka iska naara.
War Maxamed, waa ku salaamay inaad Maxamedow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Oo maqal ma jiraan, ma is maqlayaa?
Ku soco Cabdi Xaajow.
Haa, ilmaada horta niyo idin salaamay dhammaan dadka halkan fadhiya iyo cabaar badan baan idin dhegaysanayey, ilaa shalayna qolkan waan dhegdhegaysanayey. Waxaynu isku haysanaa niyo horta marka hore inaynu isu hambalyayno weeye oo isugu hambalyaynay in dowladeennii iyo dalkeennii uu maanta nabad yahay, doorasho qurux badan inoo dhacday. Taas waa mid. Talabaad, anu mid baan qof baan ahay oo meesha waa arkaa reer Kulmiyaa ku badan, anu reer Waddani baan ahay. Haddaba anna intaan hayo baan sii deynayaa, qofna anoon ku gefayn, qofna anoon maagayn. Midna waan yara saxayay oo inaan mar dhaweyd hadlaya Milton la dhahaa ma odhan inaan saxayay, laakiinse aragtidiisa qaabka commissionka u dhaco ee loo tiriyo codadka mid baan ka yare odhan lahaa intaan anu war ka hayo commissionka iyo qaabka u shaqeeyaan. Goobta marka lagu soo tiriyo waxaa loo soo bedelaa degmada, degmada marka loo soo bedelo waxaa loo bedelaa gobolka, gobolka waxaa la saxeexaa form la dhaho D1 form. D1 formkaas dhammaan mas'uuliyiintii xisbiga ama ururka uga joogtay gobolka way haystaan. Sanduuqii oo silgaraysan ayaa Hargeysa la keenaya guddida commissionka. Haddii wax dib u tirini dhacayso waxay ku soo dhici lahayd gobolka, haddii wax hubini dhacayso waxay ku soo dhici lahayd gobolka, haddii wax correction dhacayaan waxay ku soo dhici lahaayeen gobolkii ay ka yimaadeen. Anu aragti informationkan hayo iyo aqoontan u leeyahay commissionka, wax sanduuq laysku qabsaday wuxuu ku soo dhici lahaa haddii Awdal laga keenayna Awdal, haddii Burco laga keenayna Burco, haddii laga keenay Ceergaabana Ceergaabo. Marka maanta diyaaraddan ka timi gobolka Sanaag iyo nimankan ka yimi maxaa la dhahaa Awdal ee Hargeysa commissionkooda keenay sanduuqdii ku soo xereeyey, wax sanduuqoo dib loo tirinaya horta ma jirto. Midkaas waa mid. Haddaba
Ka waran?
haddii la isku qabsaday inaad gobolkii markii la joogay ee dadkii ay joogeen Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ahaa ee muraaqibiinta ahaa ee muraaqibkii la socday ee foomamkii dhawaabta lagu soo kala saxeexday dhexdooda ayaa lagu soo sixi lahaa. Wax la isku haysto looma soo gudbiyeen xarunta guud commissionka, gobolkaa lagu soo sixi lahaa. Waxa lagu tirinaya gobolka intaasoo dhan, haddii ay doonayso in dib loo tiriyo gobolka looma soo mariyan, direct baa lagu soo diri lahaa Hargeysa. Saddexda cisho waxay Boorame ama Ceergaabo u taallay in bartaa lagu saxo. Anugu aqoontan u leeyahay, it could be the another different, laakiin aragtidayda waa taa.
Dee haya, aragti maaha, ma ka soo shaqaysay? Muraaqib ma soo noqoto? Waxaan ma soo dhex gashay? Annagu shaqaan waa shaqadayadii.
Anigu waa soo noqday, waana ka soo shaqeeyey.
Muraaqib ma noqoto? Gudoomiye ku-xigeen ma noqoto? Ma dhex qaado?
Maya, muraaqib ma noqon, guddoomiye ku-xigeenna ma noqon, laakiinse waxaan noqday observer.
Dee haddaan sideed noogu sheekaynaysaa ilaa qof
Eeg, eeg, waxaan noqday observer baan ku yidhi. Titlekayga dhegeyso, ha degdegin.
Observer maxaad ahayd kolkaa?
Waa kormeere de, kormeere.
Observer,
Korme
War inaadeer
kormeere, yes.
kormeerkii haa, kormeer.
cod meel lagu tirinaya maad araga, miyuud naga gal, annagana kuma jawaabaynabe.
Eeg,
Haddaba
Dadka waa la yaabaysaa maogta.
waarba sug sug, waar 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 sug, war suga.
aduu observer baad ahayd, laakiinse anigu waan ka soo shaqeeyo, muraaqib baan soo noqdo oo gudoomiye ku-xigeen baan soo noqdo.
Hadda eeg, muraaqibka soo noqo. Anigu muraaqibiintan aad sheegayso ninka haysta, eeg, ninka
Dee aduu
Inaga daaya dooda, muran ha gelinine qofku tiisuuna.
haysta baan ahay. Sug, eeg, muraaqib, eeg, muraaqib inaadeer yaa ka sarreeya?
anu goob baan ka soo tiriyey oo imsaan haystaa halkaa ii tiri saan.
Eeg, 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 adigu goob baad ka soo tirisay, yaad u report garaynaysay?
Haa, kolkaasaan markii dambena soo gudbiyey.
Yaad u report garaysay goobta aad u soo report garaysay?
Wah, degmadaan soo riboodka
Xisbigaad matalaysay yaad u report garaysay?
Dhegeyso
macaqaad baan kasalgareeyey.
Ha, war eeg, eeg, anigu eeg wax loo jigan
Awoodaan leeyahay ma taqaannaa? Awoodaan anigu leeyahay maca ma taqaannaa? Xisbi markaan ka socdo
war kasta ku war kuma
oo nagu dhacday oon
Inaga
diid.
kasalgaraynay goob haddii
daaya muranka, inaan murankaba inaga daaya, ninkan u daa ha iska hadle.
Eeg, anigu eegnaada waxaan rabaa su'aal quraan rabaa, su'aal quraan rabaa.
ma dhegeysanaa mid kale waayo dhegeystay, waayo iska dhegeystay
Hadal hadal hadal.
Eeg, waxaan ku dhegey, eeg, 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 muraaqib markaad tahay, muraaqibka xisbi baa ku dirsaday, xisbigaas waxaad u report.
Maaha ka guruun inaadeer, ma lacag buu kaa siinaya? War inaadeer doodaa inaga daa, doodaa inaga gaayo, aragtidaada iyo wixii aad ogeydun ka hadal inaadeer. Waxba maaha, inaga daa isqabsigu, maba qolkana uma wanaagsana, dadkii baa inagu dhega barjoobaya.
Okay, haddaba mid baan idin hayaa reer Kulmiyow. Anu idin odhan maayo Waddani baa guulaystay. Horta sidaa aad u confused baan u confused anigoo markii hore ilaa hadalka cad baa fiicane. Daatadaas sidaa u wareegaysa social media sida lagu wada confuse ugu wada confuse. Anigu markaa waxaan raadiyey facts iyo caddayn iyo maxaa la dhahaa, bal inaan xog dheeraada soo heli karo.
Anigu idinma odhanayo gobolka Togdheer baan ka soo helay, idinma odhanayo gobol waxaan ka soo helay halka, laakiinse gobol gobollada Somaliland ka mid ah ayaa caawada gacanteeda waxaa ku jirta warqadda la dhaho D1 form. Gobolkaana informationka la sheegaya, suuqa laga sheegaya iyo warqadda aan hayo ee D1 formka ahi, they match. Waa naga baxay Mike. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaye, waa mahadsan tahay walaal. D1 formka xitaa PowerPoint baa lagu sameeyaa ee intaas ku yar.
Maba jiraba, Soco,
Maya, PowerPoint waan ku samayn karaa anu intaan sawir ka qaato buugga iyo waraaqaha lagu codaynayo, PowerPoint iyo printer waan haddaan isla helo waan ku samayn karaa. Waxaas micno weyn ma samaynayso, mana aha wax aan qofka lagu qancin karo. War marka hore codka waxaa lagu tiriyaa goobta. Taasi waa waxa xaqiiqda ee inoo wada wanaagsan inaynu faham u yeelano waxaynu doonayno inaynu ka hadalno. Qofku haddaanu laba shay haysan marka uu mawduuc ka hadlayo, waa fahamka iyo xogta, dee waxba khalaas waxa tahay waad dhagabarjoobaysaa. Marka goobtaa lagu tiriyaa goob walba waa xeerkan cusub ee xeer number 91 wax ka bedelka iyo kaabistiisa ay golaheena sharci dejinta ee cusub weliba 2021 la doortay ay wax ka bedelka iyo kaabistiisa kusoo rogeen. Hubin baa markaa degmada waa hubin. Markaa Burco degmo waxay u tahay gobolka Togdheer xarunteedii waa hubin. Stiikarkii waxaa la isku eegayaa markaa waa tirintii un. Haddana inay hubintu maxay ka dhigan tahay? Markaa muraaqibiintii, saddexdii muraaqib iyo komishankii goobta sanduuqani ka yimid ayaa saxeexyadoodii ma isla waafaqdeen inay intaa tahay? Haa, waa isla hubtaan. Haa, saxeex kalaa lagu sii dhufanaya uu kaga soo baxay xaruntii gobolka oo gobolka waa natiijadii gobolka oo mid walba teedii loo geynayay dee, iyo natiijadii guud ee gobolka. Waraaqadii kalena komishinku waa guddoomiyihii markaa gobolka. Marka Hargeysa waxaanay dadku ugu dhagabarjoogeen, Hargeysi dee caasimad ha noqotee, haddana xarun bay gobol u tahay oo waa xaruntii gobolka Maroodi Jeexda ilmaadeeraya. Marka sidaa darteed codkan Hargeysa ha farabadnida iyo xarun ahaantii ayaa Hargeysa mar walba ugu dambaysaa ee gobol Hargeysa ka dambeeya ma jiro. Taana horta waa inaynu isku sheegno. Gobolka ugu dambeeya ama tirintiisa ama hubintiisu ay socotaa ee yacni wakhtigaa 7da cisho ah ee la sugayo natiijada ay u dheeraataa waa gobolka Maroodi Jeex. Halkaana waa intaa.
Miltonow.
Intaa markaynu intaa uga gudubno.
Miltonow, saacad ka hor Waa Milton, saacad ka hor bay hadleen.
Waar bal yar sugda aan dhamaysta. Haye.
Commissionkii saacad ka hor.
Dhamaysto.
Haye.
Waxba ma ahe, aan dhamaysta inaader ya. Markay intaasi baxdo ay sidaa tahay, waa waxa xaqiiqda ee factka ah ee aan lahayn. Waa natiijo hadda kama hadlayno, waa qaabka loo tiriyo ama loo hubiyo. Marka hubin iyo tirintu marka hore la tiriyey baa haddana hubintu ay tahay in laysla waafaqo. Marka sanduuq dib loo furo cod la tirinayaa.
Hadduu muraaqib ka baxo uu Kasalgarayn karaa, ogow Miltonow.
May, waxaa la kasalgarayaa marka la isku qabsado. ay isku qabsadaan.
Ayaa la kasalgarayn karaa. Ama goobta-
Ayaa la kasalgarayaa. Eeg, awoodda waxaa iskale komishanka.
Anigu waan kasalgaray, ku soco laakiin ku soconayo.
Muraaqib ma laha. Muraaqib waxba ma kasalgareeyeenaad ma kasalgarayn kartide. Waxaad odhan kartaa ma saxeexayno oo halkaa madowgaagaasi waa ina uu loo uu noqdaa wax maaragtay convince uu ku noqdaa commissionkii iyo goobta xubnihii kula joogay commissionka. Haddii aad isla waafaqdaan oo muraaqib iyo xubnihii goobta ee commissionka u matalaya ay isla waafaqaan in madmadow halkaa jiray, cancel baa lagu dhufanaya calaamadda cas.
Haniyow, Miltonow, warqadan
Cross.
Goobtaba haddii lagaa saara ka waran oo dadka la madoobaysanaya.
Laa ilaaha illa Allah. Walaalo, ma yar dhamaystaa ilmaad eraya.
Wado.
Dhegeyso, warqadda D1-ka ninkan uu sheegay, su-aal baan qabaa, yara sugade. Eeg Milton, su-aashan kuu qabaniyo. Warqadda D1-ka waxaa lagu qorayaa natiijada tirada xisbiga loogu talagalay mise saddexdii xisbiba waxay heleen baa lagu wada qorayaa warqadda D1-ka?
Saddexda xisbiba waxay goobtan sanduuqanay ku naban waxay ka kala heleen ha ayaa ku qoran iyo muraaqibiinta iyo ku saxeexan iyo guddoomiyihii goobta.
Heleen baa
Ila goobtu afar qof oo commissioner jooga, sanduuq walba la jooga. Waxaa jooga 10 askari, shan gudaha ah iyo shan dibadda ah. Goob walba maciyaal baad moodaysaa, 18 qof baa sanduuq walba la socda. 18kiibaad qof ku leedahay, amnigana 10 qof baa ilaalinaya, shan qofna waa guddidii komishankaa soo xulatay. Maxaa la xadayaa ee baas? Marka markii horena waraaqdii lala baxsaday waa tii aynu ogeyn halkay ka soo baxday.
Saddex qof uun maahe.
Maya, xisbiyadan ka hadlaya, saddexdii xisbi qaran iminka way ka badan yihiin, waa
Xisbi qaranka way ka badan yihiin iminka. Muraaqibka goobta jooga waa 10.
Ha, dee urur waliba xibid buu lahaa.
Haa, dee waa saas.
10 muraaqib.
Annaguna waan hadlaynaa.
10 Muraaqib iyo 10 askari waa 20, iyo shantii commissionka ya. Marka iminka marka waxaan isku soo wada duubno, intaasi waa intii fahamka guud. Marna waxaan leeyahay ninkii halkaa ka hadlayay, war anagu reer Somaliland baanu nahay, muwaadiniin reer Somaliland, reer Kulmiye ma nihin, reer Wadanina ma kala nihin, laakiin waxaanu nahay muwaadiniin xaquuqdooda dastuuriga cidda ay doonayso iyadu ku dooratay, codkoodiina bixisay. Anigu inkastoonan codayn oon ka maqanahay dalkii, sidaa darteed walaal, horta annaga reera nama kafayso, waayo waa ku yar arkayaa oo uma muuqatin qof reer Somaliland dadkii ay dadka matelaa lahaayeen reer Somaliland ma nihin baad kasoo gowsa eeg tahay. Markaa saaxiib, aan hor dhigan horta kubadda. Teeda labaad, natiijada saxda ah waxaa noo sheegaya commissionka. Marka commissionka iyagu annagaa dooranay, dalka iyagu u shaqeeyaa, iyagaa sheegaya. Waxaan kalena waa wixii bannaanaa ee xarumaha muraaqibiinta ee xisbi walba ka soo baxayay, xogtii ka soo baxaysay unbaa dadka ay isla wadaageen. Qasabna maaha, waajibna maaha in social media natiijo taallaa lagu dabaaldego, laakiin cid gaara ayaan moodaa inay si iyadu waxeeda u wadato. Waxa maaha, anuu midun baan halkan ka cadaynayaa: haddii ta Ilaahayba badana si kalaba ay u dhacdo, nacam, inaa wixii jeclaata maaha. Anigu imika waxbaan jecelahay maaha, siaan anigu jecelahay umaan hadlin maaha wallaahi, laakiin waxa weeyaan sida xaqiiqda ah. Xaqiiqda haddii dee qofku diido, isagay u taallaa. Ee xarumihii muraaqibiinta ka soo baxaysa ee xitaa isla madax iyo muraaqibiin xisbiga Wadani ka soo jeeda ay qirayaan, wax la isku haystaa ma jirto oon ahayn sagaalka sanduuq ee gobolka Maroodi Jeex, khaasatan degmada Agabar, degmada Farweyne, meesha la yidhaha Maluugta, meesha la yidhaahdo Uudaan, wax caynkaasoo islaantii welis loo waalaa dhulka isla dhacaysay, dad noocaasa. Marka isku haysashaduna waxa weeyaan muraaqib baa maqnaa bay leeyihiin qolooyinka kale oo iyo hebel baa kaadi tegay iyo waxa. Marka waxay doonayaan in codkaa la kansalgareeyo. Haddii kansalkuna sharci buu leeyahay oo xeer baynu ka dhigan marka sanduuq la kansal garaynayo, ila wixii waxaa loo baahan yahay inaynu ummadii fahansiino, maogta. Sidaasay tahay, hadday xitaa kansalkaa sideeddaa sanduuq ku dhacdo, weli cod baa la isdheeryahay, cod baa la isdheeryahay aan 80-kiisi Ilaahay berigii ku hadla yidhina aanu ahayn, oo dhowr iyo 10,000 oo cod baa haddana la isdheeryahay. Marka ma garan karaa anigu siday u iman karto markaa ama
Balu yara kaadi, annagaa ku yara soconayna haddaba.
Balukaada.
Dee maya, waa ka baxay anigaa wax yara iftiiminaya, balu yara kaadina.
Waad odhan doontaa ee waad odhan doontaa ee i yara
Waad iga soo horreeyey.
Anu kelmad baan odhanayaa.
baneeniyo saaxiib.
Haddaa annagaa kun kelmadood odhanayna inaad waa la kala horreeyey, maasha Allah, ina kala qabatay.
Hay inaadeer janiska yara
Anaa sugayay ee inaadeer anigu masaajidka ma hortaagana madiidayni.
May.
Anigu waaban maqnaaye, war heer.
Maasha Allah, balukaada, annagaa hadlayna horta ile.
Ya maya, inaadeer waanu kala leenahe, anu masaajid baaban gelaya.
Inaad muudka kala gala. War bal inankii lahaa commission ka hadlay aynu yara siino.
Anigaa dee ahaa.
War anaga iminka dhegaysanay commissionkiisa.
Aniga soo maaha mar kale.
Ya maya, anigu waaba
Inankii lahaa commission ka hadlay keebuu ahaa?
Aniga weeye inaadeer, aniga weeye, anu sugta aniga.
Doox yar daaya, inaan waxaan siinayaa Cabdi Xaaji baynu yara siinaynaa bulkaad.
Inaadeer inankii commissionku imikuu hadlay.
Inaan adna kala
Anugu laba kelmadood ma idiin sheegaya, laba kelmadood ma idiin sheegaya anugu. Commissionkii iminkay hadleen, saacad ka hor bay hadleen. Waxay idhaaheen waxa soo dhammaaday Borama iyo Sanaag faqad, wixii kale tiradii baa lagu jiraa bay idhaaheen. Sidaasuu yidhi. Waa ka yaallaa YouTube-ka wada daawada. Marka babacdan iyo waxaan hala joojiyo, aan ka war sugno commissionkeenna aynu waxu dirannay. Milta maan ku taageersanay arrinkaa, waxa kaloo dhan waa iska hadal. Sidaasay saacad ka hor yidhaaheen, soona dhegeysta.
Codka Awdali misuu noqday?
May, muu sheegin, way soo dhammaadeen buu yidhi tiradoodii kuwaas, laakiin tirooyinkii kaloo dhan baa hadhay buu yidhi.
Haa, labada gool buu sheegay.
Haa, labada gool buu sheegay inay ay soo dhammaadeen.
Waa sax, haddaba aan kuu sheego, waa sax, haddaba gobolkan
Intii kale buu yidhi, intii kale waanu wadnaa buu yidhi hawsheedii, mana dhammaan buu yidhi, hala sugo buu yidhi,
Haa, waxa weeye gobolkii Maroodi Jeexee lagu lahaa waa la galay, ma la gelinba.
Dee saasay noqonaysaa. Mar hadduu labadaa keliya dhammaaday.
Waa gobolkii ugu ballaarnaa hadda Eegow.
Labadaa keliya dhammaaday mar hadduu kuleeyahay, macnaati lama gelin soo maaha dee.
Dee lama gelin, lama gelin.
Commissionku waa hubin un.
Balda ku noqda oo dhegaysta.
Eeg, maya, inaad waraaqihii way saxiixan yihiinoo waa hubintii. Waa kan sanduuqana lasoo qabanaya, stiikarkaa ku yaala
Markaa
Sanduuqa qaar baa kaaga waalayeen
saxiixyada ayaa lagu eegaya.
d baan sitaayiyo waxaan uu ka hadlayo waa waxaan
maaha.
Maya, waa
dhex wareegaya baasha.
Waar dee waxaan annaga ka soo shaqaynayna wareeg balmuudka noo gal, annaga ka soo shaqaynay, wax ma idiin sheegnaa?
hubintii un weeyaano. Anagu xog komishanna maanaan sheegin ee xogtii muraaqibiinta un baanu anagu sheegnay.
Waar annaga waxaan ka soo shaqaynay shaqada iyadii tago ka shaqaynay oo
Bal waayahe, qaado inaadeer qofkan hay qaado inaadeer.
haa annaga
Taasi warqadda dhiiwanka loo soo diray. Hadal Nader.
hamay ani dhiiwan layma soo dirin kowdhi, laakiinse anugu sida xogtu tahay baan anugu waxaan ka soo shaqeeyey. Marna guddoomiye ku-xigeen baan ahaa, marna muraaqib baan soo ahaa. Laga yaaba intiina halka saara midnaba inaanu ka soo shaqayn baan malaynaya. Mar muraaqib baan ahaayo, xisbiga Kulmiya anuu ahaayo, goob ayaa lay diray. Goobtii la ii diray waxa weeye muraaqibka sidiisaba wuxuu ilaashina codka, codadka oo codka halkeed ka heshay, halkaa ma ka heshay. Aniga goobta deegaanada ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd oo reer ku badan yihiinoo Kulmiyana lagama ogolayn. Goobtii kolkaa waa lay diido, guddoomiyihii degmada ku qornaa iyo reerka way madoobaysanay, inay madoobaystaan bay doonayeen. Wuxuu igu yidhi goobtan qof Kulmiye ka socdo oo dibadda naga yimaada ma ogolin. Anna waxaan ku yidhi anigu nin Kulmiye oo kaarkiisii sitaan ahayoo wakaasoo haddaad goobta ii diido, goobta gebigeedaba sanduuqa waan kasalgarayni. Anu waan aqaana sa loo kasalgaray, seminaar baan kusoo bartay oon soo tababartay. Soomaad garan maga Ah.
Nader, imaqal. Eeg, waxaan wadnaa dhaleecayn Kulmiye inaad u jeedo iyo waqti anagu sheeko beri hore ahaa nooga sheekay.
Maya, sheekada de muraaqibkan kaaga sheekeynaya inaad ira bulkaadi horta.
Eegata white white sheeko beri hore dhacday uma baahni.
Wallaahi inaanad weligaa noqon, waayo haddaad sheegto saddex xil oo muraaqib qabto, waa kaa dadku isu keen maqlaye.
Waayo haa
Saddex xil sheeg. Anuu muraaqib waan ahaa, kumana faanayo, wax lagu faanana maayo, waa mas-uuliyad.
yamiyel waa soo maray, anigu waa soo maray.
Saddexda xil ee ugu muhiimsan ee lagu farayo sheeg marka seminaarka lagu xidho, intaa u sheeg dadka.
Ma seminaarka aduu halkee ku soo martay?
That's it. Ha, saddex xil baad qabanaysaa shaqada.
Aduu weligaa maadaa marayba? Anuu waan maro, wadankii baan isku maray.
Laa ilaaha aniga ha ila murmina, saddex xil baa la faraa qofka muraaqibka ah.
Dee waa riwaayad baad haysaa, hadalka may deynaysaa mise waan kaaga baxaniyo?
Waaye inaad raalli ahow.
Dee mee sheeg, mee
Dee maye,
Saddex xil ma
sheeg, waa runtii Milton,
meel
jiraane, wadda waxa
waa sheeg,
ku yaali.
iska samaystay. Anugu seminaar dhan baan
Anu ma
sheeg.
maray, maadiidayni.
sheegaa? Ma kuu sheegaa? De ma kuu
Waar maya,
Dee maxaad ii sheegaysaa?
sheegaa? Waad aamusaysaa.
ma garanay, war naga tagnay, war naga tagda ninkan,
Waa dada ka xishoodaniyo reemihii baa tiin calafdoone naclaa abiinku yaale.
Inaan urdo muudka gal inaan waxaan leeyahay
Wana calaa abaha ku yaale.
Waliba qolka Xaawaa imaadaa leh, qolkii Maxamed maanu ahayn.
Qaado wakaas hadal.
mame waa qolkii dee ninkana waxbaad caayaysaa inaan muudka gal.
Calafdoonku way lagaga waalay.
Dee maya u nacay.
War bal horta yaan la iscaayin inaan adna waxa caayin inaan bahalka inaan inankaa su'aal baan weydiinaya, inankaa wadan u hadlaya, inaan wixii hore dhacayba ka bax, caydana joojin mare caydana ka daaya.
war naga saar, naga saar.
Waxaad noo sheegtaa inaad Cabdi.
Een wadani uma hadlaya, maasha Allah, iyo isfahano.
Okay, Cabdiraxmaan waxle maanta wuu hadlo, waxle wuxuu yidhi dadkii waan cafiyey, intii i dooratay intaan i dooran baana u madaxweyne. Arrintaas adigu ma ogtahay oo ma maqasha?
Dee anu wadani uma hadlayo, weli maad fahminba.
Dee horta maqal, waxbaan su'aal baan ku weydiinaya, su'aashaa ka jawaab horta.
Hee hee su'aashay.
Cabdiraxmaan waxle wuu hadlay maanta, wuxuu yidhi intii i dooratay iyo intaan aan i dooran baana u madaxweynaha, dadkiina wuu saamaxay. Arrintaa ma maqashay adigu maanta?
Oo yaa doortay, yaa doortay markaa iclaamiyey?
Dee halkuu walaalo, halkuu ka yidhi? Ma annagaa maqalayba? Ma yaana doortay? Komishino kuma dhawaaqin.
Bal amuurtan eega.
Dee ma waali baan isugu sheekeynaa waaye, maasha Allah.
Baa Dee qaar ba halka noo soo fuulay oo noogu sheekeeyo, annaguna dadka reer hordhig baan isleeyahay, yani eeg, anigu
Isagaa isku
Ah dee haa walaal, haddaba anigu warkaa ma maqal, meel ay ku jirtana ma arag, komishino kuma dhawaaqin Cabdiraxmaan inuu madaxweyne yahay dii walaalo.
beentan soo xidhaa eegada marka dee annaga
Taa maxay la baqbaq leeyihiin?
Dee kolkaa maxaynu ku rumaysanaa?
wallaahi qaar baa halka noogu yimi oo saa noogu sheekeeyey, waa wallaahi qaar baa intay halka noogu yimaadeen saa noogu.
Dee halkan waan arkayey mar hore, aanu xagga hoosaan fadhiyey markuu waxaa idigu sheekeyn, xagga hoosaan fadhiyey kii ee yidhi ummaddii buu wacfiyey,
Allahu akbar.
Jecela
waan maqlayey.
hawadooda u hadleen.
Laakiinse anigu midaan ka sheekeynayaan ka hadlayay waxay ahayd muraaqibnimada iyo sida codadka loo soo tirsado. Midaasina jaranjaray martaa walaalo, soo maadkaan sideedaba jaranjaray maraysaa. Jaranjaradu waxa weeye goobta kastamka Hargeysaan muraaqib ka ahaa, soo maad garan. Dee xisbi waan u shaqaynayay Udub la yidhaahdo, Kulmiyana waan u codeeyey, codkayga cid baa la dee waan hayey wadani Kulmiye intuu ka helay intaasaan ka helay, maxaa ku badan wadanina waxa Udubna intaasuu helay.
Garaasa intii udub baan meel iskugu nimid, aan maxaad ka soo heshaan halkaa codkii madaxweynaha? Intaasaanu ka helay. Allah, waaruu hooseeyaa, waa la soogiyey. Haddaba mararka qaar baa sanduuqu kuwaalay eeg, waxaa dhacaysaa sanduuq laga keenay adigoo halkan sanduuqa sitaa, sanduuqii halkaa laga keenay la oranayaa, muraaqibkii laysku keenayaa, sanduuq baaba lagu noqonayaaba, laba sanduuq oo la oranayaa sanduuq baa laisku qabsaday, muraaqibkii maa baa ku jirta, ha lagu noqdo, waa la baadhaya, codkaasaaba kaa waalayaba. Inaad aragtay maayo xisbigan Kulmiye habeenkii dhaweydee uu habeenkii dhaweydee laba habeen ka hor de waa laga awood, waa awoodda waa laga saray. Anigu commissionka qaar ka midan xisbiyada ayaa iisoo warramay oo de waxaan lama rumaysan karane ilaa ay ku dhawaaqaane waa laga yara, laakiinse xalay iyo habeen horeba waxbaa jiray oo waxa weeye sare u soo kacay sanaaduuqda. Weli iminka waa kan inaka inoo sheegay Duxood, soomaad garan, hadduu inoo sheegay waxa weeyaan labadaasunbaa maxay ahayday la doortay, labadaasunbaa laga gacan gaadhay gobolkan Hargeysinoo gobolka Maroodijeex oo gobolka ugu ballaaran de. Kolkaa waa in laga war sugo oo natiijada weeyaan komishinku ku dhawaaqayaan.
Habeen hore maxaa okay, xal iyo habeen hore maxaa kor u soo kacay? Bal noo sheeg halkaa.
Dee waxa weeyaan codadkii la eegee la tiriyey ee la tiriyey ee dib lagu noqday ee la baadhayey.
Haya.
Gow.
Marka yaa markaa waa keeka kor u soo kacay? Bal noo sheeg.
Dee xisbiga Kulmiyaa sarreeyey oo aada u sarreeyey. Halkaasaad jeceshiin oon idin sheegaya leen anu wadani ma yihiin.
Maxaa la baqbaq leediin idinku?
Dee anu wadani ma yihi, warya Ilaahay isa yaqaana.
Waa tahay, iscadee waa tahay, maxaad dhulka isu dhigaysaa?
Laa ilaaha ila Allah. Dee wadani haddaan ahayna waan kuu caddayn lahay wadani ma ihi. Wadani muxuu ahayday? Wadani ma ihi baan kuuri. Hadduu wadanka wadani qabsado dee ceeb kuma ya.
Waa jeceshiin inaad sarraysaan laakiin Waa jeceshiin inaad sarraysaan, laakiin ninkii Ilaahay siiyaa qaadanaya. Dhaqdhaqda joojiya.
Dee maya, taasi maya, tii Ilaahay qorana weeyaan, commissionkuna waa caddaynaya inaad ma isu sheegay.
Dahay baqbaqda naga daayaya faanka iyo waxaad wadaan.
Dee maya, ma faanayaanu rumi sheegay commissionkan ka warsugan ayaan leeyahay.
Idinku horeeya maqla. Eeg inanta, eeg ilma reer muranka inaga daaya qof walba inaad ha inantanay haddaad wax ka hadlayso ka hadal qofka muranka iska daaya.
Ha, muranku ma fiicna inaad waa maasha Allah bala hadal inanta ma calaftoon bay mooday multan baa afkay geliye.
Ha, anigu muranka waa neceb, murankuna topiga iyo qolkaba wuu qasaa, saa u fahma. Marka qof walba markaa ku soco waa runteeda. Confuse, wallahi waan confuse annaga laftigeeda confuse. Okay, soo dhamaynaa.
Maya. Anaa soo dhamaynaya. Maya, sideedaba waxa weeyaan run markaynu doonayno inagu way ka warsuganaa natiijada ayaan ka warsuganaa. Maalintii yaa garanaya xisbiga Kulmiye Axmed Siiraayo uu helay gelinkii horena waan hor joognay, commissionkaan hor taagnay, saasuu Musabix intuu kasoo baxay buu gacmaha saa yidhi waan helay. Gelinkii horena ba la badaaldegay, gelinkii dambena waa tii sanaaduuqda la keenay ee la yidhi ha lagu noqdo. Kolkaa tuulo yar baa kaaga waalaysaa, laba sanduuq, sideed sanduuq baa lasu qabsaday halkaa, 80,000 baaba lagaga helay oo la eegaya. Ha, 80 waa kaa sanduuqaha lagu noqdo, qalad badan baa jira. Tuulo yar baa kaaga waalaysa oo ku wareerinaysaba inta la baadho la eego intaasoo sanduuq. Kolkaa kolba marna saraad u kacaysaa xisbiga, marna hoos buu u dhacayaa. Sanaaduuqda qaar baa jeekin lagu sameeyo, dib loogu noqdaa marka laga shakiyo, la yidhaha sanduuqan loogu noqda, labadaa sanduuq wax asaxay kuma jiraan, waxbaa isbedelaya, hawl badan baa u taala. Kolkaa inagu aan ka warsugno unbaa nadarnay commissionkuun baynu ka warsugaynaa, aynu ka warsugno oo maxay ahayday xilliga lagu dhawaaqaya ka warsugno. Hana dhegaysanina muraaqib. Iminka halka waxaad wacaysaa muraaqib, haryaahe ka waran xisbigii Kulmiye.
Waar heedha dee shaan ugu dul sheekeynayna bal noo yara banaa dee.
Dee waaye, ma dhameeyaa ku dhigaa hadda.
Haye, soo kufi waa dhamaysan filayaa.
Waay. Haye, siga daba intaan dhamay waxa ku muraaqib baad la hadlaysaa, salaam haryahay, degmada yar maxaan ku helay? Dhowr iyo 20 baan ka helay, xaggaa kale waxaan ka helay. Waxa ama lama rumaysanayo, waa marka ugu dambaysa waa la isku keenaya, waa saa lagu jiiday baarlamaanka commissionka kolkaa ansixinaya.
Ha, okay. Waniyo Ah, sax sax. Wani horta hadhaha adigu horta wani aad baad mahadsan tahay.
Soomaad garan ee ku soco, waa kaas haddaba waa la sax.
Wani horta waxa weeye marka horta waa runtaayo, waxaan de horta tirooyinkan waxaa loogu talagalay inuu xisbigu ku xisaabtamo, komishinka kula xisaabtamo ee loogu talagalay in shacabka ina loo yeedhiyaan. Waxaan u arkaa yar crime baan u arkaa, waa wax waxa weeyaan dee si qaldan loo isticmaalayo. No midna shacabka Somaliland baan leeyahay, nimankan tirooyinkan la siinayo si aan sidii loogu talagalay ahayn u adeegsanaya ee shacabkii u yeedhinaya ee shacabkii khalkhalka ku gelinaya. Marka laga yimaado, shacabow, idinku maydaan maanta qaangaadh ahayn. Dalkeenana maanta 21 sannadood may Wallahi hadda 20 sannadood buu ku jiray doorasho. 23 sannadood baa doorasho ku jiray. Khibrad baynu u leenahay maanta doorasho, ma nihin barbarad wixii xiiseynaya ma nihin. Waynu wada garanaynaa natiijada doorashada inuu guddoomiyaha komishinku ku dhawaaqo, taasna ay tahay taa saxda aheed ee rasmiga ah. Sideeba maanta xisbiyadu inoo badowsadaan? Markaanu shacabkana xitaa la yaabanahay, aad mooday inay, maxaan ku dhahdayay, primitive yihiin, inay hadda barbaranayaan wixii. Shacabkeenu maanta waxaan war dad qaangaara baynu nahay. Adduunku maanta wuxuu inoo yaqaanaa inaynu nahay dad dimuqraadiyaddii iyo doorashadii bartay. Haddaynu dhaqanno sida carruurta dadaan weligoodba doorasho soo gelinayo maanta ugu horeyso, ceeb bay nagu tahaye. Horta nimanka yara waantoobaan odhan lahaa, waxaan aad wareejinaysaan sidii wareejinaysaan laga waantoobaan odhan lahaa.
Iimaanay, iimaanay.